Kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano.
Daawadayaal, ku soo dhowaada iyo dhegaystayaalba barnaamijka Kobci, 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 Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka caawa waxaa u taxnaan doonaa sidan: ka qaybgalayaasha oo qaybta hore fursadaan siin doona barnaamijka, waxaa ku xigi doona telefoonada, waxaa ku xigi doona qaybtii ama qormadii sheeko gaaban iyo qayb xayeysiisa. Qaybta labaad ee barnaamijkuna waxay ka koobnaan doontaa ka qaybgalayaasha oo fursadda aanu siino, martida stuudiyaha nagula sugan iyo telefoonada, sheekadii qisooyinkii guusha ee Mubaarak R iyo gabagabada barnaamijka oon kusoo khatimi doono xayeysiis. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaysa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waana barnaamij ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka ee Somaliland. Kobci, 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 kobci garaadkaaga. Waxaan marka hore u yeedhayaa ka qaybgalayaashaasi wakhtigaan uga faa'iidaysano. Ugu horeynna waxaan eegayaa bal hadda nambaradii bakhtiyaa nasiibka ahaa. Anu ma aqaano qofka haysta nambarkaa 271, 271. Soo dhaqso, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha radioga nagala socda waxaan la socodsiinaynaa inay telefoonka soo galaan markaan fursadda siino. Kuwa TV-ga daawanaya ee aan halkan nala joogin ay sidaasoo kale yeelaan. Walaal, magacaaga ii sheeg. Axmed Cali Maxamuud. Axmed, ku soo dhawow barnaamijka.
Aad kusoo dhawey barnaamijka.
Hore miyaad uga qayb gashay tartamo?
May.
Caawa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa barnaamijka.
Su-aalaha diyaar ma u tahay?
Waan hayaa.
Ya.
Ah.
Waa hagaag. Sheeg mid ka mida salaadaha faralka ah. Doorashada koowaad, salaada witirka. Doorashada labaad oo biya, salaada duxa. Z oo doorashada saddexaada, salaada cishe. Sheeg mid ka mida salaadaha faralka ah ayaa lagu weydiiyey. Doorashada koowaad e waxaa lagu siiyey salaada witirka, B salaada duxa iyo C oo ah salaada cishe.
Eedoo salaada witirka.
Salaada witirka waa ku kalsoon tahay? E ma ku kalsoon tahay, Axmed?
Witirka. Aa, waan ku kalsoon.
Okay, natiijadan eeganaa. Witirka e ayuu doortay Axmed. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi kumaad guulaysan jawaabteeda. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Daawadayaasha nagala socda TV-ga iyo kuwa nagala socda rediogaba waxaan leenahay kusoo durka oo fursadda telefoonada ka faa'iidaysta. 292, 292, xagga horaa buu fadhiyaa. Soo dhawow. Su-aashaadu waxay tahay: yeydu ma qosasho mana wishiirido. Yeydu ma qosasho mana wishiirido ee way e xareedisaa, b banaaxisaa, c uubataysaa.
Su-aasha marka.
Anaa ku akhriyay su-aasha.
Ma taalo.
Anaa ku akhriyaya. Yeydu, yeyda waa taqaanaa. Yeydu ma qosasho mana wishiirido ee way xareedisaa oo eeya, b banaaxisaa iyo z oo ah ubataysaa. Saddex doorasho weeye: xareedisaa, banaaxisaa, ubataysaa. Waa yeyda.
Dadweynahan.
Xayawaanka yeyda.
Dadweynahan dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Waxa uu doortay dadweynaha. Magaca saddexaad?
Cabdicasiis Yusuf Cabdi.
Cabdicasiis.
Yuusuf Cabdi.
Cabdicasiis.
Yuusuf Cabdi.
Yuusuf Cabdi.
Cabdicasiis wuxuu codsaday in la caawiyo dadweynaha. Waa yeyda. Yeyda waa taqaanaan xayawaanka la yidhaahdo. Ma qosasho mana washiirido ee way a xareedisaa, b banaaxisaa iyo c oo ah uubataysaa. Saddexdaa waa kee? Xareedisaa, banaaxisaa, uubataysaa. Haye, bida yaa ku raacsan? Bida, C keebaad dooranaysaa? C iyo B.
Noo tiri A iyo B D C.
Imisaa doortay cda?
C horta.
Sidaa dooratay.
Tan
Su-aashaasi saasay sax ku tahay. Aada lagu sacbiyo Cabdicasiis oo dadweynuhu ay ka caawiyeen. Su-aashaada labaad baad gelaysaa. Waan ku akhriyayaa. Ereyga bisad waa af Soomaali, af Carabi, af Khaliiji. Ereyga bisad waa af Soomaali, af Carabi, af Khaliiji. Intaa waa midkee? Saddex doorashaa lagu siiyey. Ma af Soomaali baa ereyga bisad, ma af Carabi baa, ma af Khaliiji baa? Waa midkee?
waa eeda oo bisada af Soomaaliga.
Af Soomaaliya. Su-aashaasi waa khalad. Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis Yuusuf, laakiinse waxa ay sax ku tahay in ereygaasi bisad uu yahay af Carabi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale. U soo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka si toosa oo live ah. Waxaa kalood nagala socotaan idaacadda Radio Hargeysa, idaacadda da'da weyn. 263, 263 ha soo degdego. Waa gabadh yar, aad ha loogu sacbiyo. Gabadh yar baa timi. Adeer, salaamu calaykum. Mikrofoonka qaado.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ii sheeg.
Xayaad Cumar Ismaaciil. Xayaad Cumar Ismaaciil.
Xayaad Cumar Cismaan.
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Ha.
Xayaad, imise jir baa tahay?
11.
Iskuulkaad ka digataa?
Guryo Sama.
Guryasamo, dugsiga dhexe ayaa tahay?
Ha. Ha.
Fasalka imisaad?
5.
Fasalka shanaad.
Ha.
Xayaad waa fariid yar oo 11 jir ah oo ku soo dhiiratay su-aalahan inay ka jawaabto. Waxaan u bilaabaynaa su-aalaha seerfarka. Majabir, su-aasha halkaasaad ka akhriyi kartaa. Xayaad yar, muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka deegaanka ah inuu masaxo sharabaadada? E hal maalin, B 2 maalmood, C 3 maalmood. Muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka deegaanka ah inuu masaxo sharabaadada?
3 maalmo.
3 maalmood. Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Waayahay, su-aashaasi waa khalad jawaabteedu. Xayaad, aad baad u mahadsan tahay, waad dadaalaysaa. Aad baad adeer u mahadsan tahay. Aad ha lagu sacbiyo. Waa fariid iyadoo intaa leg bay doonaysaa inay ka jawaabto su-aalaha ay dadka waaweyni ku hafteen. Way dadaalaysaa, laakiin habeenada dambe si fiican bay uga jawaabi doontaa. Aad baan ugu kalsoonahay Xayaad yar, waana hambalyanaya iyadiyo waalidkeedba. 252, 252, 252, 252. Waxaad nagala socotaan Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu si toosa uga baahayo. Waxaad moodaa baryahan dambe inay haween kusoo dhiiranayaan ka qaybgalka barnaamijka. Waa soo dhaweynaynaa. Magaca ah? Mikrofoonka qaado. Asma iyo
Asma Cumar Maxamed.
Asma, ma ka qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
Maayo, imika iga horeysa.
Waayahay, su-aalahan ku bilaabaynaa. Su-aasha waan ka gudbaynaa. Shabeelka yar ee lab waxaa la yidhaahdaa gibin oo eya, B gani, Iyo C oo gardhaalo ah. Shabeelka yar ee lab waxaa la yidhaah A gibin, B gani iyo C oo gardhaalo ah.
Dadweynaha igu dhib su'aasha.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Haye, saddexdaa doorasho waa midkee? Shabeelka yar ee lab waxaa la yidhaha gibin, gani iyo gardhaale. Dadweynuhu ka aamuseen. Imisaasii qaba inay tahay gacantaa taagaan. Ayad doorasho kale ma jirtaa? Sii baa isku raacsantihin, ma ku raacaysaa?
Sidaasaan ku raacay.
Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay. Shacabkaa loo garaaco Asma. Waa yahay. Wadar biciida, biciidka waa taqaanaan ka geesaa leh. Wadar biciida waxaa la isku yidhaahdaa doorashada koowaad ee kadin, doorashada labaad ee B yihaab, doorashada saddexaadna ee C fadhi. Waa kadin, yihaab iyo fadhi. Saddexdaa waa midkee?
Bida.
Bida. Su-aashaasina waa sax. Waa su-aashii labaad. 200,000 abaalmarina ayaa haysataa Asma oo ay ku guulaysatay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ma sii soconaysaa su-aasha saddexaad? Halkaasaad ku joogaysaa. Sacabka xoog ha lagu garaaco oo Asma. Waxaa ku siinayaa jeegaaga. Waa ka gudbaydaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan ku soo dhaweynaya qof kale oo ka qayb gala ah. Waxaan filayaa dadku xagga dhaqanka inay aada u soo fahmayaan iminka oo aad mooddo inay soo dadaalayaan, ay baranayaan iyo dhaqamadii awooyaasheen ay ku soo noolaayeen. 299, 299, 299 nambarkaasi ha soo degdego barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaaga iisoo qadin. Mawaahib.
Mawaahib Xasan Cabdiraxmaan.
Mawaahib Xasan Cabdiraxmaan. Mawaahib ay kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Haye, maxaad filaysaa caawa?
Guul insha Allah.
Guul baad filaysaa. Waayahay, waxaan ku noqonaynaa seerfarka iyo su-aalaha si aad shaashadda uga aragto. Majabir, sheeg mid ka mid ah shuruudaha qofka sakadu ku waajibayso. Inuu 6 bilood haystay xoolaha sakagoyska ah ayay ee leedahay ama doorashada koowaad. Inuu sanad haysto xoolaha sakagoyska ah ayay leedahay. Inuu 2 sano haysto xoolaha sakagoyska ah ayay doorashada saddexaad ee Z ay leedahay. Sheeg mid ka mida shuruudaha qofka sakadu ku waajibayso. E waxayna leedahay doorashada koowaad inuu 6 bilood haystay xoolaha sakagoyska, B inuu sanad haysto xoolaha sakagoyska ah, inuu 2 sano haysto xoolaha sakagoyska ah. Haye Mawaahib.
Dadweynahan u dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Dadweynaha B. Waa yahay, B waa isku raacsantiin dhammaantiin. Waa yahay, aan eegna natiijada. Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay. Asma, su-aashii koowaad ood ku guulaysatay. Halka su-aalaha 100,000 oo lacagta Somaliland ayaad leedahay. Su-aasha labaad ma u gudbaysaa?
Haa.
Waa yahay, waxaan eegaynaa Majabir. Haye, sheeg mid ka mida salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca lagu tukado. Doorashada koowaad ee waxay leedahay salaada duxada, B salaada jimce iyo C salaada dayaxmadoobaadka. Waa saddexdaa doorasho ayaa lagu siiyey. Waa midkee baa lagu yihi? Sheeg mid ka mida salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca lagu tukado. Waa su-aashaadii labaad, Mawaahib.
B. May.
Hmm?
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo aad ka dhegaysanaysaan. Su-aashii labaad ayaa socota ee ka qaybgalaha Muwaayib Xasan.
E.
Ee baa dooratay salaada duxaada. Haye, waxaan eegaynaa natiijada.
B, B.
B.
Ha.
Okay, way ka noqotay, B bay dooratay, waa salaada jimce.
C baan qaatay.
C. Okay, way ku dhacday jawaabti, iska daa su-aashaasi, waa khalad. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale, 293, 293. Soo deg deg, soo deg deg. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, magacaa?
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse ayo?
Maxamed Muuse Cabdi.
Maxamed Muuse Cabdi, maxaad filaysaa?
Insha Allah guulu maan filaya.
Guul baad filaysaa. Ma arday baa tahay mise waxaa tahay?
Waxaan ahay arday jaamacadda dhigta Hargeysa.
Haye.
Kuliyadda Islamic Banking and Finance.
Ayaad dhigataa. Marka xisaabaadkaad ku fiicnaan layd.
Insha Allah ha.
Waayahay, bal waan eegaynaa hadda su-aalahaaga. Waxaan u gudbaynaa serfarka. Maxaa salaada lagaga baxaa? Doorashada koowaad ee assalaamu calaykum, B alxamdu lilah, C allahu akbar.
Haddaan
Marka salaada laga baxayo, saddexdaa doorasho waa midka? Assalaamu calaykum, alxamdu lilah iyo allahu akbar.
Waa haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan eeda.
Eeda waayo, natiijadan eegaynaa. Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay, xoog ha lagu sacbiyo. Su-aashaada labaad baan u gudbaynaa. Waxa weeye, sheeg mid ka mida tiirarka salaada. Ee fadhiga sujuudaha u dhexeeya, in shaydaanka layska naaro oo biya, iyo doorashada saddexaad z akhrinta ducada.
Waxa weeyaan sida weeyaan.
Sida.
Ducada furashada.
Furashada.
Istiftaaxda.
Okay, waan eegaynaa natiijada. Su-aashaasi waa khalad. Waad mahadsan tahay, aad ku soo dhawow barnaamijka, waa barnaamijkaagii. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale intaanan telefoonada u gudbin ee dadka meelaha fogfoga nagala soo xidhiidhaya ee gobolada Somaliland. Waxaan eegayaa nambarkan 278, 278, 278. Ha soo dhowaado barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha radioga nagala socda khadka telefoonka ayay ku soo geli karaan fariimaha kala duwan. Dadka meelaha fogfog jooga, kuwa TV-ga naga daawanaya, sidoo kale telefoon bay nagula soo xidhiidhi karaan oo qadar yar kadib aan u gudbayno. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cabdisalaan Saalax.
Salaad.
Cabdisalaan Saalax.
Cabdisalaan Saalax. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhowe.
Kobci Garaadkaaga. Hore ma u timi?
May.
Xaggeed kala socotay telefishinka?
Haa, telefishinka si wanaagsan.
Markaa ma ku xiiso geliyey?
Haa.
Ya.
Haa.
Nasiib wanaag, caaga waxaa fadhidaa stuudiyihiisii.
Waar.
Barnaamijkuna waa ku salaamayaa iyo wadartiisu.
Waan kaa qaaday.
Waayahay Cabdisalaanow, su-aalahaga ku bilaabina.
Okay.
Sheeg imise neef marka loodu gaadho ayaa sako lagu leeyahay? Doorashada koowaad ee waxay tidhi 15, doorashada labaad ee B waxay tidhi 30, doorashada saddexaad C na waxayna tidhi ama ca 25.
Bismillaah. Su-aashaas kolley su-aal imka garanaya maha, laakiin dadweynaha
ayaad u bandhigaysaa. Waayahay.
Laakiin markay ka jawaabayaan A iyo B C yar kala saaraan si ay u
Way kula arkayaan su-aasha iyaguna.
Waay.
Haye, su-aasha waad la socotaan, waad arkaysaan. Saddexaa doorasho waa midkee? E oo 15, B 30. 30 neef baa sekada ku waajibtay markaa. Waayahay, ma ku raacaysaa?
Maadaama inaan garanay haween ku raacayna.
Waayahay, waan eegana natiijada. Haye, sidaasay sax ku tahay, Cabdisalaam. Waayahay, su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Sheeg mid ka mida waxyaabaha sakadu ku waajibto. Doorashada koowaad waxayna leedahay E ama A adhiga, B dameeraha, iyo doorashada saddexaad ee C ama C fardaha.
Waa adhiga oo eeya.
Eeya.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Taa caawimo uguma baahnayd.
Taa uguma baahnaa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Su-aashaasina waa sax weeye. Aad ha loogu sacbiyo Cabdisalaan. Laba su-aalood ayuu haystaa oo ku guulaystay. Cabdisalaan, ma sii soconaysaa?
Caawa halkaa igu joojiyey.
Caawa halkaasaan kugu joojiyaa.
Cabdisalaan, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa markii ugu horreyseed timaado. Waxaad hore ugala socotay telefishinka. 200,000 abaalmarinada shooka jeegaaga. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, waxaan u gudbaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, qaybta telefoonada oon fursad siin doono dadka gobollada kala duwan ee jooga ee Somaliland, oo gobollada qaarkood weli aanaan telefoonna ka haynin, aanay nala soo xidhiidhin. Waxaan rajaynayaa caawa inay barnaamijka kusoo biiri doonaan. Ha ka hadhina barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kusoo biira, nala soo hadla, su-aalaha ka jawaaba. Halo, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, stuudiyahan idiin fadhinaa. Waxaan sugaynaa dadweynaha telefoonada nagula soo xidhiidhaya. Haddaad idaacadda dhegaysanayso iyo haddaad telefishinka daawanaysaba, diyaar baan idiin ahay.
Halo.
Waayahay, waxaan u gudbayaa dadweynaha telefoonka. Waa lama helin, lama. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, ku soo dhawow barnaamijka.
Haa, waan ku dhawahay.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhawow.
Waan ku dhawahay.
Walaal, waxaan ku leenahay barnaamijka su-aalaha diyaar ma utahay inaad ka jawaabto halkan dadweynuhu ay ku tartamayaan caawa?
Haa.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamuud Ismaaciil.
Maxamuud Ismaaciil, oo xaggeed joogtaa?
Hargeysa, walaalo.
Waaya, xaggeed kala socotaa barnaamijka?
Waxaan kala socdaa telefishinka.
Okay, markaa su-aalaha waad nala arkaysaa.
Haa.
Waxaan kuu soo bandhigaynaa su-aasha.
Haye.
Su-aalaha anaa ku akriya, waad dhegeysanaysaa.
Waan gartay.
Geela kolka ay qodaxdu muddo lama qoro ee waa a jeebaa, ba ragaadiyaa, qa qarqarsiiyaa. Geela kolka ay qodaxdu muddo lama qoro ee waa la. Doorashada koowaad waxay tidhi jeebaa, ta labaadna waxay tidhi ragaadiyaa, ta saddexaadna waxay tidhi qarqarsiiyaa. Intaa waa midkee? Intaa
Waa la ragaadiyaa weeyaan.
Waa su-aashaas waa sax weeyaan, waad ku guulaysatay. Jawaab saxa ayuu bixiyey. Waxaad u gudbaysaa su-aashaada labaad.
Waan gartay.
Maxamuud, waad maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Su-aasha labaad baad u gudbaysaa.
Haa.
Biyaha waxaa lagu cabbi jiray, doorashada E waxayna leedahay dhiil, B waxayna leedahay kalax, C na waxay tidhi gacanta. Biyaha waxaa lagu cabbi jiray wakhtiyadii hore dhiil oo eya, B oo kalaxa iyo C oo gacanta ah. Maxamuud.
Haa.
Jawaabtaan kaa sugaynaa.
Gacanta.
Gacanta. Su-aashaas jawaabteedu waa khalad, waxay sax ku tahay kalax. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, xidhiidhkaad nala soo samaysay. Waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale telefoonka barnaamijka Kobci Garaadkaaga ood kala socotaan TV-ga qaranka ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa oo si toosa barnaamijkani uga baahayo. Halo, halo, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, walaal.
Aad baan ugu dhaw, walaalo.
Magacaaga ii sheeg.
Aad baan ugu dhaw, walaalo.
Magacaaga walaal ii sheeg.
Maxamed Cali Cabdi, walaal, Maxamed Cali Cabdi.
Maxamed Cali Cabdi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow barnaamijka, su-aalahan ku bilaabaynaa.
Waayo walaalo.
Ereyga saaxiib
Iyo walaalo.
waa af Carabi.
Haye.
Kii dhiggiisa ahaa ee meesha ka baxay waxa uu ahaa doorashada koowaada ee jaalle.
Ya walaalo.
Ereyga saaxiib.
Ereyga saaxiib.
Waa af Carabi.
Hee.
Waa af Carabi. Marka waxaan kaa doonayaa kii dhiggiisa ahaa ee meesha ka baxay waxa uu ahaa. Saddex baan ku siinayaa doorasho: jaalle, jale iyo jaaladiid. E waxay leedahay jaalle, B na waxay tidhi jale, C na waxay tidhi jaaladiid.
Waa jaalle, jaalle wey walaalo.
Jaalle.
Su-aashaas waa jawaabteedu waa khalad, waxay sax ku tahay jale. Jalahayow soo tii la odhan jiray yaa marka xataa jabadaantay la ciyaarayo, ciyaalku wada ciyaarayaan, jalahay ayaa la isticmaali jiray. Waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Haye, waxaan u gudbaynaa mar kale telefoonada. Hallo, hallo, ku soo dhawow barnaamijka walaal, nagala qayb gal.
Halo.
Magacaaga ii sheeg.
Waa Sakariya Axmed Maxamed.
Igu celi magaca.
Sakariya Axmed Maxamed.
Sakariya Axmed oo xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa walaal magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda.
Waayahay, oo ku soo dhawow barnaamijka. Xalayto ciyaarihii baa jiray oo Hargeysa way ka mashquusho, gobolladii baanu haynay. Caawa waa diyaar, way soo qadiban yihiin. Sakariye, barnaamijka su-aalahan ku bilaabayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay toole Saalax baan haynaa, afka hore lala degi.
Waa laidinka badiye. Waayahay, xalay gobollada fursad badan helay. Su-aalahan ku bilaabaynaa. Sakariyow, sheeg mid ka mida waktiyada salaada.
Aad iyo aad Diyaar baan walaal.
Su-aashaada ma TV-gaad ka daawanaysaa, Zakariye?
Maye, telefoonka kala socdaa.
Radiogaad kala socotaa?
Ha.
Waayaan ku akriyo.
Hay.
Sheeg mid ka mida waktiyada salaadu aanay habboonayn in la tukado. E waxayna leedahay habeenkii gelinka dambe. B waxay leedahay casir kadib jeer cadceedu dhacdo. Cna waxay leedahay subaxii ilaa duhurka.
Walaal, waxa weeyaan casarkii kadib ilaa cadceedu dhacdo.
Casarkii kadib waa B. B baa dooratay.
Ha.
Sakariya, haye, waan eegaynaa natiijadaada. Waa sax, sacabkaa loo tumo. Wuu ku guulaystay jawaabta su-aasha. Zakariya, ma sii soconaysaa? Hallo.
Aad iyo aad, waan sii soconaya walaal.
Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha gebagabaysiga jebiya? E in ciid la helo. B in qofku diinta ka baxo. C in nuurad la helo. Maxaa ka mid a waxyaabaha gebagabaysiga jebiya?
In qofku uu diinta ka baxo.
Waa B. Waayahay, waa su-aashaadii labaad, Sakariyow. Waan eegaynaa natiijada. Waa ku guulaystay su-aasha labaadna, sax. Sakariya, waxaad haystaa abaalmarin 200,000 oo Somaliland ah oo labada su-aaladood ku heshay. Ma sii soconaysaa? Markaa su-aasha saddexaad waa jarka laga dhaco, waxba kama jiraan bay noqonayaan waxaagu haddaad ka gudbi weydo.
Xuseen, waxaan ka odhan lahaa maadaama xalay, Xuseen, waxaan ka odhan lahaa maadaama xalay daqiiqadii 29aad ciyaartoygii Saalax naga dhaawacay, si aanaan u dhaawacmin halkaa igu soo caawa.
Ya.
Aad baan idin
Zakariya, waad mahadsan tahay. Waa lagu soo dirayaa 200,000 oo abaalmarina maadaama aanad nala joogin. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan usii gudbaynaa telefoonada kale ka qaybgalayaasha haddii ay jiraan. Hallo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ood naga dhegaysanaysaan radioga iyo telefishinkaba.
Haa.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan kusoo dhawey, waan ku dhawey.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan baa la walaal magacay.
Dee magacoo saddexan isu kay raaci.
Cabdiraxmaan Siciid Hure.
Hurre, hay Cabdiraxmaan Siciid Hurre, xaggeed nagala socotaa? Ma TV-ga?
Hargeysaan kaala socdaa, saaxib.
Xaggeed hay ka daawanaysaa TV-ga mise waad dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanayaa walaal.
Radioga.
Haa.
Waad mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka. Su-aalahan kuu bilaabaynaa.
Ma haddii la yidhaa.
Waayahay, su-aalaha dhaqanka ayaan filayaa inaad malaha aad
Waa la sii walaal.
Waayahay, dheemaalka geed, dheemaalka la cuno had iyo jeer xooluhu cunaan, waa taqaanaa dheemaalka?
Daameelka, haa.
Waayahay, dheemaalka waxa uu ka baxaa dhaameelku E maraaga, B quraca iyo C galoolka.
Haya. Haye.
Saddex doorashaan ku siiyey: maraaga, quraca, galoolka. Keebuu ka baxaa dhaameelku?
Qudhaca ayaan ku adkaysanaya.
Su-aashaa jawaabteedu sax weeyaan, ha loo sacbiyo Cabdiraxmaan Saciid Hurre. Su-aashaa waad ku guulaysatay.
Su-aasha labaad ma lii weydiinayaa rakaabka? Rakaabka meesha fadhiya.
Rakaabka.
Haddii aan weydiiyo.
Dee Cabdiraxmaan, waxaad tidhahdaa martida stuudiyaha rakaabka ha odhanay.
Aan gari waayo. Martida stuudiyaha fadhidasi ha.
Ha, ilan baabuur ma saarna ama dooniyo diyaarade. Waayo, su-aasha labaad weli laguma weydiine. Isku day bal hadda adigu inaad ka jawaabto. Haddii adigu aad ka jawaabto, dee uma baahnid dee rakaabka.
Way.
Marka awrka la rarayo, heeryada loo hor saaro waxaa la yidhaahdaa: A qobtal, B kabad, C karbaash.
Rarka la saarayo soo maa?
Marka awrka la rarayo heeryada.
Rarka la saaro dee.
Ha.
La saarayo waxa looga xigsiiye dee bilmacna alaabta.
Mee, waa heeryada loo hor saaro waxaa la yidhaahdaa qobtol, kabad, karbaash. Waa midkee? E waxay leedahay qobtol, B kabad.
Rakaabka ma weydiin martida.
Waayahay, martidaan ku weydiinaya martida.
Martida bal ku
Cabdiraxmaan, erigaa inaad beddeshaan jeclaaye. Waan idinku celiyo su-aasha. Marka awrka la rarayo, heryada loo hor saaro waxaa la yidhaahdaa qobtol, kabad iyo karbaash. Waa saddex doorasho. Su-aashaa jawaabteedu sax weeyaan. Cabdiraxmaanow, su-aashii labaad baad maraysaa.
Waa gartay.
Martidiina way kuu jawaabtay, way kuu saxday.
Haya.
Mar dambana rakaabkaa ku odhan.
Ilankelima saarne.
Cabdiraxmaan, waxaa haystaa laba su-aaloodoo aad guul ka keentay 200,000 oo Somaliland.
Haye.
Ma sii soconaysaa?
Halkan nasiibka
Waad mahadsan tahay.
Horreysay waxaa tidhi nasiibka tijaabiye.
Halkaasaad ku joogaysaa. Aad baad umahadsan tahay, waa lagu soo diraya abaalmarintana. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga qaybtii sheeko gaaban ayaan u gudbaynaa iminka. Maxamed Xasan Cali Weji, rugcadaaga saxafiga ah, ayaan ku soo dhaweynayaa. Aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalka ay dhegeystayaasha barnaamijka ee Radio Hargeysa naga dhegeysanaya ay uga qaybgalayaan. Laakiin ma hayo daawadayaasha telefoonadoodii xal iyo caawa midkoodna. Maxamed, caawa way dhaafsiisantay inantimeeda iyo ambulance.
Waa ducaynayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekadaan idiin hayo haddaan haddaba ooda ka soo qaadaan idiin mariyo si barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dadku uu baahan yahay garaadkiisu inuu kobciyo. Wuxuuse ku kobci karaa ma aha lacaga heshaane, waa su-aalaha barataan. Sheekadaan idiin hayo waxaan kudhigeeda layahaa hadda lacagtii ducaysay. Lacagtii ducaysay waa tanaa qaadateen caawa lafteedoo ducaynaysa. Laba nin oo ilmaadeer ah, tola oo weliba ehel sokeeya ah, ayaa midna wuxuu ahaa Ilaahay siduu doono wuxuu bixiyaa, qadarkiisa isagaa yaqaan qofba intuu siinayee. Midna nin ladan buu ahaa oo hodana, midna nin caydho ah. Ninka hodankii waxa uu ahaa feeryahan bakhayl ah oo aan weligii gamba bixin. Kan isagu caydho ahna wuxuu ahaa nin saabira mu ahayn oo Ilaahay wuxuu u qadaray ku sugee, nin baryo badan buu ahaa oo geedaha barya, wax allaala wixii ka soo baxu baryi jiray. Mar allaa ninkaa bakhaylkaa markuu la kulmo wuu baryaa, kama daalo baryadiisa. Kan bakhaylkiina uma dabco oo wax ma siiyo. Mushkiladdu waxay noqotay kii bakhaylkaa aan waxba bixinayn baa naftii ugu timi oo markuu arko isagoo ku soo socda kan wax baryayaa ka dhuuman jiray, kama daalo oo kama hadho. Sanadii ku soo gaabsay sheekada, maalin maalmaha ka mid ah ayay markaa iskaga soo baxeen kii bakhaylkaa iyo kii baryada badnaa meelaanay ku kala leexan karayn. Weliba maalintaa ka wax barya waxa haystay dhibaato looga garaabayo oo ku timi. Xaaskiisii baa umalay, waxna muu hayn. Markuu ku soo baxay buu ku dhegay. Markaasuu, war in adeer, maanta hay dhaafin, waxba ma hayo, waad og tahay dhibaatada haysata, adna Ilaahay waxbuu kuu dhiibay. Xaaskiiba igu umalay maanta wuxuu nidhi baryadiibu markaa dabada u qabtay. Ilaah baa u sakhilaye, kii maalintaa wuu u dibcay oo intuu jeebkii furay ayuu $10 u dhiibay. $10kii markuu u dhiibay ayuu jawaab kale muu siina. Kii baryada badnaa intuu $10kii saa u eegay ayuu bilaabay aamiin, aamiin, aamiin. Kii bakhaylkaaba ku yidhi, waxaagan maxaad ku hadlaysaa? Annagii lacagta ku siinaa duca naga doonaysaa, ma annaga kuu ducaynaa? Bas war aamus, maya, adigu ducayn mayside, lacagtaa ducaynayse. Markaasuu, oo maxay leedahay? Markaasuu, anagii ducaynaysaa. Oo maxay kuugu ducaynaysaa buu yidhi.
Waxay leedahay buu yidhi, xabsi baad igaga soo saartay, Ilaahay xabsi kuma geliyo. Xabsi ayaad iga soo saartay, Ilaahay xabsi kuma geliyo. Jeel xidhan baan ku jiro ood iga soo saartee, Ilaahay jeel kuma geliyo. Midh kaley ku daraysaa oo codsiyo, laakiin aanad iga yeelayn buu yidhi. Kii bakhaylkaa buu yidhi, masoo maxay ku leedahay? Masuu leedahay waxay tiri oo kale, walaalahayga kale xabsiga ku jira iyana fadla ka soo saar, laakiin lagaama soo saari karo yidhi. Waa lacagtii ducaysay.
Lacagtii ducaysay. Maxamed Xasan Cali Weji, barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ha loogu sacbiyo suxufiga oo habeen walba sheeko qiimo badan halkan inooga soo gudbiya. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, mar kale ayaan ku soo noqonnay saaxaddii tartanka iyo su'aalaha. Hase yeeshee aan ka horreysiiyo qadar yaro xayeysiisa shirkadda Telesom. Aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ku leedahay barnaamijkan.
Telesom ku hayaantay tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u helideeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Waayahay, shirkadda Telesom waa soo dhaweynayna, aadna way mahadsan yihiin. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee wasaaradda warfaafintu ay bilowday iyaguna kaalin ayay ku leeyihiin. Shirkadaha kalena barnaamijkan waa u furan yahay inay ka qayb galaan. Barnaamijka waxaa mas-uuliyaddiisa iska leh wasaaradda warfaafinta oo dhowaanta soo shaac saartay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij dadweyne, waa barnaamij ay wasaaradda warfaafinta ugu tala gashay inay dadku fursadahan oo kale ka helaan aqoon kororsi iyo abaalmarin intaba. Waxaan u gudbayaa mar kale martida halkan ila joogta 291. Soo dhawow barnaamijka. Aad aad sacabka loogu tumo inantaas. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, waxaanu leenahay bal hadda la socda su-aalaha halkan aynu idinku hayno. Magacaaga walaalii sheeg. Nimco, hore ma uga qayb gashay barnaamijka? Tartanna hore ugamaad qayb gelin? Iminkaa kugu horeysaa. Xaggeed kala socotay markii hore intaanad iman stuudiyaha telefishinka?
Waan dhegeysan jiray Haa.
Radioga ayaad ka dhegeysan jirtay.
Haa.
Waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu ku bilaabaynaa su-aalaha caawa, maadaama fursadaad u heshay inaad stuudiyaha nala joogto.
Haye.
Waxaan eegaynaa marka dhinaca seerfarka. Waayahay, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad kala socotaan TV-ga iyo idaacaddaba. Su-aashii ugu horreysay Nimco Cali Maxamed ayaa iminka loo gudbayaa. Su-aashaan eegaynaa. Shuurada waa taqaanaa la cuno, waan haynoo hakato seerfarku. Shuurada la cuno waa taqaanaa, Nimco? Weligaa ma cuntay shuurada? Waxaa kale oo loo yaqaanaa E shuura sharla, B sareen iyo C soor. Shuurada aynu cunno weeye, waa raashinka ee galeyda laga shiido. Waxaa loo yaqaanaa doorashada koowaadee A waxay ku leedahay shuura sharla, ba waxay ku leedahay sareen, C oo ca ah waxay tidhi soor. E meed ku kalsoontay?
Haa.
Ku kalsoontay taa?
Haa.
Su-aasha jawaabteedu waa khalad, waxay se sax ku tahay soor.
Aad baad u mahadsan tahay Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nambarkaan idiin eegayaa 286, 286. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaaga iisoo qadin walaalo. Wow.
Ilyas Maxamed Maxamed.
Ilyas.
Maxamed Maxamed.
Ilyas Maxamed Maxamed.
Yes.
Ilyas, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Ku dhow.
Diyaar baad u tahay su-aalaha?
Yes.
Majabir baan ka codsanayaa su-aalaha inuu noo soo bandhigo. Ilyas, xaggeed kala socon jirtay barnaamijka?
Telefishinka qaranka.
Ayaad ka daawan jirtay, waana markii kugu horreysay. Mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Waxaa loogu talagalay dadweynuhu inay waxna ka faa'iidaystaan, islamarkaana abaalmarino ay ku hantaan. Waayahay, diyaar baad u tahay su-aalaha? Waxaan u gudbayaa su-aashaada koowaad. Afo timatid casho looga roon bay haweenka Soomaaliyeed yidhaahdaan, waayo waa a habaar, ba hawl miidhan iyo c ma haleelayso. Afo timatid casho looga roon bay haweenka Soomaaliyeed yidhaahdaan, waayo waa. Doorashada koowaad waxay tidhi habaar oo eeya, b-na waxay tidhi hawl miidhan, c-na waxay tidhi ma haleelayso.
Dadweynaha u dhiib midaas.
Dadweynaha ayuu codsaday Ilyaas su-aashaas. Afo timatid casho looga roon bay haweenka Soomaaliyeed yidhaahdaan, maxaad ku raacdeen oo habaara? Ilyaas, ma ku raacaysaa? Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay. Waa su-aasha koowaad ee Ilyaas Maxamed Maxamed. Cusbada waynu naqaanaa. Cusbada waxa kale oo loo yaqaanaa magac kale oy leedahay. E waxay tidhi cadday, b-na waxay tidhi soo guddo, c-na waxay tidhi midna. Waa su-aashaada labaad. Hal su-aal ayaad ku guulaysatay oo dadweynuhu kaa caawiyey Ilyaas. Cusbada waxa kale oo loo yaqaanaa e cadday, b soo guddo iyo c oo ah midna.
Caddi.
Cadday. Su-aashaasi waa khalad, waxay sax ku tahay soo guddo. Aad baad u mahadsan tahay Ilyaas, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waayahay, telefoonada haddii khadka telefoonka cidi ku jirto waan soo dhaweyneynaa. Telefoonada hadday waan soo dhaweyneynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. TV-ga iyo idaacadaba waad nagala socotaan. Dadweynaha ayaa ka badan martida waaye. Hallo, hallo, waan ku soo dhaweynaa walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga, telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa uu ka baahayay barnaamijku. Hallo, waa ka go'ay khadka telefoonka, waxaan u gudbayaa dadweynaha. Waayahay, ku soo dhawaada. Halkan waxaa ka maqlayay dhawaaqa qaar ka mida martida halkan nala joogta oo le dadweynaha ka badan. 254, 254 waa sheekh cumaamadan. Soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaaga ii sheeg sheekh. Mikrofoonka qaado. Samiir Maxamed.
Maxamed.
Samiir Maxamed.
Maxamed.
Maxamed. Waayo Samiir, ku soo dhawow. Sekadu waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka oo eeya, b tiirarka islaamka, c tiirarka ixsaanka.
Waa tiirarka islaamka.
Tiirarka islaamka waa b. Waad ku kalsoon tahay? Waayo, natiijadan eegaynaa. Su-aashaa sekadu waxay ka mid tahay tiirarka islaamka buu yidhi. Su-aashaas saasay sax ku tahay. Samiirow, hal su-aale waad ku guulaysatay durba. Talabaad baan u gudbaynaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Ilaa su-aasha shanaad baad filayaa inaad socon doonto.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qaybteena su-aalaha ee kombyuutarka. Sheeg mid ka mid a wakhtiyada salaadu aanan habboonayn in la tukado. Ee habeenkii gelinka dambe, su-aashaas ka gudub. Casar kadib jeer cadceedu dhacdo, subaxii ilaa duhurka. Su-aashaa marka hore lagama jawaabin, way ina soo marta.
Waxay sheeg mid ka mid ah waqtiyada salaada aan
Aada ugu fiirso.
taabal dadweynaha.
Dadweynaha. Haye, B ma ku raacaysaa?
Yaa waa ka shakiyo dee markan anaaba sheegay tii hore.
Ma ku raacaysaa?
Waxaa jira malaha erayada isdhex galay waan ku raacay.
Waad ku raacaysaa?
Ah.
Waaye,
Waan fadhiyey dee waa isbedeshay malaha.
waan ugu talagalnay inaad ka shakido, ha ka warwarin. Su-aal mar aanad baahiso la saxay baa kugu soo celinaynaa.
Ma waa ogaabay daanaba ka jawaabay tan.
Soo kumaa jawaabin, iminkana waad ka shakiday, marka waa waxaan ugu talagalnay.
Laakiinse waxaa jira malaha xagga
Aad buu u mahadsan yahay Samiir. Laba su-aalood ayaa iminka uu haystaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay: sheeg mid ka mid ah dadka la siiyo sekada. Qofka deegaanka ah oo eya, B qofka musaafirka ah, iyo C qofka da'da ah. Samiir, waa su-aashaadii saddexaad. 200,000 abaalmarin ayaad laba su-aalood hore ku haysataa.
soo yar cunay.
Waayahay, su-aashaan kugu celinayaa.
Ah.
Waaye, sheeg mid ka mida dadka la siiyo sekada. E qofka deegaanka ah, B qofka masaafurka ah, iyo C qofka da'da ah.
Labadaas isku yar dhow.
Ka feker. Caawimo kale uma baahnid dee, hal mar haddii lagu caawiyey mar labaad laguma caawinayo.
Qofka daadina iska miskiin kaa musaafirkaana aqbaltu weeyaane bida.
Bida masaafurka.
Ah.
Waaye, bida ayuu doortay Samiir. Waan eegaynaa, laba hore ayuu haystaa. Sacabka xooga loogu tumo oo ku guulaystay jawaabta su-aasha saddexaad. Waryaa Samiir, dee jarkii waad ka gudubtay.
Ah. Waan ugu talagalay maanta waxaa islahaa buugga diiwaangelinta iska.
Buugga diiwaanka galo.
Ah.
Waayahay,
Iminka haddii aan su-aashan saddexaad aan garan waayo dhisakoon bay noqonaysaa, laakiin way jirtaa soo baasha lacagta.
su-aasha
Afraad baynu gudbaya.
su-aasha afraad baad u gudbaysaa imika, saddex baad haystaa abaalmarino.
Ah.
Waan kuu sheegayaa, su-aasha afraad haddaad ku guuldaraysato waxaa kuu hadhaya lacag 200,000. Ta shanaad haddaad ku guuldaраysatona 200,000 baa kuu hadhaya. Laakiin haddaad labadaaba dhaafto 500,000 oo lacagaad helaysa oo abaalmarina.
Kolley wax la'aan ma tegaya, ta afraad waan ku soconaya.
Ta afraad waad ku soconaysaa.
Ah.
Waayahay, waan u gudbaynaa. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la sameeyo. E in la weyse qaato, B in la tukado Jimcaha, C in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu saliyo.
Maasha Allah. Sida.
Cda.
Ha.
Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Samiir su-aashii afraad buu marayaa. Su-aashaasina waa sax, xoog ha loogu sacbiyo. Samiirow, tii shanaad baa ku hadhay. Waayahay,
Tan maxay noqonaysaa?
su-aashaas waxay noqonaysaa: sheeg mid ka mida sunnayaasha Jimcaha. E in laba ragcadood la tukado kolka masjidka la galo, B in la weyse qaato, C in la seexdo. Martida waxaan ka codsanayaa inaanay qoslin su-aalaha.
Waxay noqonaysaa
Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha Jimcaha. Doorashada koowaad: e in laba ragcadood la tukado kolka masjidka la galo, B in la weyse qaato, C in la seexdo.
Bay noqonaysaa.
Waayahay, in laba ragcadood la tukado kolka masjidka la galo.
Ah.
Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Musabir, su-aasha waa ku guulaystay Samiir. Shan su-aalood ayuu ku guulaystay Samiir. Hayga kicin, gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Qaybta telefoonadu baa markaa hadhay. Waa shan su-aalood ayuu ku guulaystay. Waa qofkii labaad ee intii barnaamijkani socday ku guulaysta su-aalaha.
500,000 jeeg ka qaado. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markan telefoonada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofku hallo, caawa telefoonadu way ismashquuliyeen, cayaartii bay ka soo nasteen reer Hargeysa, markaas gobolladii waan weynay.
Halo.
Hallo, hallo,
Halo.
ha ku soo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga walaal.
Waan ku dhahay walaal.
Waxaa aan u baahanay marka hore magacaaga.
Magacaygu Salma Cabdisalaam baa la idhaa.
Salma Cabdisalaan barnaamijka wuu kusoo dhaweynayaa, wuxuu ku leeyahay diyaar baanu ku nahay inaanu su-aalo kuu dhiibno.
Halo.
Iska naaqus TV-ga ama rediowga.
Halo.
Iska naaqus rediowga ama telefishinka kaaga baxaya. Hallo,
Halo.
waa ku maqlaynaa. Waa yahay, nambarka kale. Hallo, hallo, hallo,
Ha.
ku soo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawa.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Ruqiyo Xasan.
Ruqiye Xasan. Ruqiya, had iyo jeer telefoonku waa mashquul badan yahay, sida ugu soo golaana inta badan waxaa laga yaabaa inay dadku in badan ay sugaan. Barnaamijkii baa iminka aad dhex joogtaa. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha, diyaar ma u tahay? Hallo,
Waan ku dhawa.
Su-aalahaan kuu bilaabaynaa.
Diyaar baan.
Xaggeed nagala socotaa, ma telefishinka mise rediowga?
Raadiyoga.
Rediowga.
Ah.
Waayahay,
Ah.
intaan qarafku inoo imanin, qarafka waa taqaanaa, taraqa kii la shidi jiray.
Ah.
Ruqya, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Qarafka waa taqaanaa, taraqa.
Haa.
Intaan qarafku inoo imanin
Ee.
wax kalaa jiray.
Haye.
Bal hadda su-aashaas aanay u dhegayso.
Haye.
Intaan qarafku inoo imin waxaa dabka laga shidan jiray: E xaabada, B danabka iyo C oo ah madagta. Intaan qarafku inoo iman.
Madagta.
Su-aashaa jawaabteedu saas ayay sax ku tahay. Ruqiya Xasan, waad ku guulaystay jawaabta su-aasha. Su-aasha labaad baad u gudbaysaa.
Haa.
Hooyada abtigeed wuxuu kuu yahay:
Ee.
E adeer, B awow iyo C oo ah sodog. Hooyada abtigeed wuxuu kuu yahay: E adeer, B awow, C sodog.
B soo awow ma?
Haa,
B.
su-aashaa jawaabteedu sax weeyaan. Waxaad u gudbaysaa su-aashii saddexaad, 200,000 oo Somaliland oo abaalmarinaad haysataa. Ma sii soconaysaa, Ruqyaay?
Haa.
Waad sii soconaysaa?
Haa.
Jajabowga waxaa kale oo loo yaqaanaa, jajabowga waa taqaanaa: E walac.
Jajaw waa maxay?
Ruqya, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay walaal.
Dadka waxaa ku dhacaa, maxaa yeelay, xanuun had iyo jeer la yidhaha jajabow, weliba haweenku u badan yahay. Marka waxa kale oo loo yaqaanaa baa layna yidhi jajabowga, magac kale laynoo sheegayaa.
Haye.
Markaa saddex doorashaa layna siiyo. E waxay leedahay walac, B na waxay leedahay xanuun, C na waxay leedahay fooldiin.
Su-aasha ii bedel, magacaaba baan garanaynba.
Dadweynaha ayaan ku weydiinaya caawimo.
Haye.
Haye, martida. Fooldiin sidaasay sax ku tahay. Fooldiin ayay doorteen oo siya. Magaca fooldiin iyo jajabow ayaa isku macno ah. Su-aashii saddexaadna waad ka gudubtay, Ruqiya.
Haye.
Su-aashii afraad ayaad iminka ugu gudbaysaa. Waxaan ku noqonaynaa serverkeena, kombyuutarkan kaaga eegaynaa su-aasha afraad.
Ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ruqiya, sheeg mid ka mida meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Doorashada koowaada ee waxay tidhi kiniisadaha, B waxay tidhi guriga, C-na waxay tidhi xafiisyada. Ruqiya. Hallo.
Waxa weeye kaniisada.
Kiniisadaha e waa yahay.
Haa. Haa.
Natiijadan eegna, waa su-aashii afraad, taana way ku guulaysatay Ruqiya. Su-aashii shanaad baad u gudbaysaa, Ruqiya, waad maqlaysaa?
Ay, waan ku maqlayaa walaal.
Mar kale aan ku noqono, mar kale aan ku noqono haye serfarkeena iyo su-aalaha. Ruqiya khadka telefoonka ayay ku jirtaa. Afar su-aalood ayay iminka ku guulaysatay, waxayna nagala socotaa rediyoga. Aad bay u mahadsan tahay xidhiidhka ay nala soo samaysay. Waayahay, xagga baan kaaga doonayaa haweenaydii u horeysay ee rumaysan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxay ahayd A Alikhlaas, B Idaaja, sorry, waxay ahayd Xaawa A, B Khadiija iyo C oo Caashaa. Haweenaydii u horeysay ee rumaysan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxay ahayd A Xaawa, B Khadiija iyo C oo Caashaa. Waa Khadiija.
Waa Khadiija.
Su-aashaa jawaabteedu sax weeyaan, ha loo saxbiyo.
Haa.
Ruqya, maxaad sugaysaa? Ku hadhay
De waxba shan su'aalood sheegay.
Waxay tidhi
Shan su'aalood baan ku weydiin adiga igu yidhi.
500.
Dee mee shan su'aalood baad iga tiri walaal inaad weydiinay.
Yaa walaal?
Shan su'aalood baan ku weydiin baad igu tiri.
Sax, shantiiba walaal waad ka jawaabtay. 500,000 oo abaalmarinaad leedahay.
Aye.
Waa laguu soo dirayaana lacagta iyadoo electroniga, maadaama halkan aad nala joogin.
Insha Allah. Haye walaal.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad buu idiin soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha caawa aan fursadda u helin, wakhtigiina waa inaga dhammaaday. Sacabka ku garaaca gabagabada barnaamijkaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Mubaarak, sheekadii koobnayd, qisadii nooga noo qadib. Waktigii waanu kaa boobnay caawa, raalli ahaw.
Qisadan caawa waxay ku saabsan tahay nin macallina ayaa galaaskii soo galay, fasalkiibuu soo galay. Markuu sidaa fasalkii uu soo galay ayaa su-aashii ugu horreysay baa ardaydii weydiiyey. Ardaydii su-aashii markuu weydiiyey ayaa arday halka dambe fadhiyuu su-aashii weydiiyey. Ardaygiibaa markii su-aashii la weydiiyey ardaydii kale ay ku qosleen. Macallinku wuxuu la yaabay ardaygan su-aashii markii la weydiiyey ardayda kale ku qoslayaan. Arrintii markuu sii baadhay wuxuu arkay ardaydoo ardaygan ku tilmaamaya inuu yahay arday qabi ah oo saaqid ah oon waxba fahmayn. Ardayga laftigiisii buu waraystay. Wuxuu ogaaday arday laftiisu arrintan inuu aaminsan yahayba, inuu aaminsan yahay inuu yahay arday runtii qabi ah oo bilaa caqli oo saaqid inuu aaminsan yahay ayuu arkay. Xisadii markay dhammaatay ayuu ardayga u yeedhay. Ardaygii buu ku yidhi, dhegeysa ardayow, kalimaad baan ku xifdisiinayaa. Kalimaadkan aad bay u adag yihiin oo ardaydu ma karayaan, laakiinse adiga waan ku sii xifdisiinayaa. Markaa si fiican u xifdi kalimaadka, ku celceli, beri toolan dib kuu weydiinaya ardaydoo joogta. Maalintii labaad, xisadii labaad markuu macallinku u soo galay ayuu macallinku xisadiisii bilowday. Markuu bilowday baa kelmaddii yareeda uu ardayga xifdisiiyey ayuu yidhi, ayuu soo dhexgeliyey su'aalihiisii. Ardaydiiba ku yidhi, su-aasha ayaa garanaya, yaa kelmadda ayaa ku celin kara? Ardaydii xariifiin tahay galaaska ugu khatarsanaa ayaa garan waayey. Ardaydii oo dhan markay wada aamuseen, qof garta la waayey, ayuu kii yaraayay shalay tole uu kelmadda uu sheegay ayuu ku yidhi, adigu ma isku dayeysaa? Ardaygii isagoo baqanaya ayuu gacanta taagay. Markii dambe kelmaddii adkeedee ardayda xariifiintii kari kari waayeen ayuu ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqay ardaydu way yaabeen. Sababtoo u yaman waxa weyn ardayga saaqidka ee iska doqonka ahaa ee yaqaaneen baa maanta su-aashii ugu adkeyd ka jawaabay, suurtagal bay noqon weyday. Haddana waxay yidhahdeen, macallin, bal si fiican ha ugu dhawaaqo. Wuu soo istaajiyo xagga hore kaale buu, xagga hore kaale, bal ku dhawaaq kelmaddii. Haddana uu ku dhawaaqay. Ardaydii buu u sacabiya, ninkan waa nin xariifa, waa nin maskax badan, bal siduu u gartay fiiri. Intaasoo dhiirigelin waxa samaynaya macallinkii. Ardaydiina way yaabeen, waxa la ardaygii saaqidkaabaa maanta sida wax uga jawaabaya, waba la yaab. Ardaydii markaa galaaska markii sidaa looga dareeray ayay ardaydii oo dhan ardaygii yara kusoo xoomeen, iyagoo weydiinayo mid kastaa leeyahay, waa bal niya noogu celis kelmaddan, jumladan adkayda anigu aan garan weynay, bal adigu ku celi. Ardaygu waxay noqotay inuu farxo.
Ardaygii markaa ardaydii dhex galo, shaahii loo shubo, isagii wax la weydiiyo, uu la socdo. Markuu gurigiisa ku noqday ayuu ardayga ku bilaabay hooyadii aabbihii inuu weydiiyo kelmadii yareeda lasoo xifdisiiyey. Way garan waayeen iyagiina. Wuu sii farxay. Dhowr cisho kadib baa waxaa dhacay waalidkii oo socda ayaa waxay yimaadeen iskuulkii bay yimaadeen, maamulkii bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen inaan ka yaraan dhalnay, waxaa jirtay muddaba wuxuu ahaa arday aan cidna aan la fadhiisan, cidna aan la hadlin. Guriga markuu joogo meel buu fadhiisan jiray, sheekada kamuu qayb geli jirin. Xataa dadka jaarkii waxay yidhahdeen war ninkan dhakhtar buu baahayay, dhakhtar maad geysaan. Laakiinse maalimahan wiigan ugu dambeeyey ardaygu waa isbedelay. Inaan ka yaraan dhalay waxaan aragnay isagoo active ah oo firfircoon oo hadlaya oo sheekaynaya. Marka waxaan rabnaa bal dugsigu inay noo sheegaan ardaygan maxaa iska bedelay. Kadib waxa loo yeedhay macallinkii ardaygan maadada udhigaa loo yeedhay. Ardaygiiba markaa wuxuu yidhi ardaygan wax kale iskama bedelin, waxaa iska bedelay ardaygan kalsoonidiisa aada u liidatay, kalsooni darro xun baa ku dhacday oo ardaydii iyo macallimiintii ka horeysayba ay isku waafaqeen inuu saaqid yahay, waxba aanu garanayn. Aniguna wax kale maan samaynin, kalsoonidiisii baan soo nooleeyey, kor baanu soo qaaday. Maanta waa kaa isagii wax kasta maxaa ka jawaabaya. Ardaygii nooca ahaa iskuulkiibuu dhameeyey, wuxuu ku baasay darajo aad u saraysa. Jaamacaddii buu galay, darajo aad fiican buu ku baasay. Masters buu bilaabay, darajo aad fiican buu ku bilaabay. Doctoraa buu dhiganayay markii ugu dambeysay ee qoraalka isaguu samaynayay. Daawo qisadeena waxay u jeedaa, waxaana macallimiinta si gaara weliba aan ugu adkaynaynaa, arday saaqida iyo arday bilaa maskax habeerate ma jiro. Laakiinse kelimaadkan adadag ee ardayda aan ku cabirayno eenu ku sheegayna ardayga dhaawacu geysanaysa. Marka ardayga waa in kor loo qaadaa. Intaasaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasna waxaan kusoo khatimaynaa daawadayaal iyo dhegaystayaaalba barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa xidhitaankii barnaamijka uu ka horreyn doono qadar xayeysiisa. Waxaan leeyahay farsamo yaqaanada barnaamijka aad baa u mahadsantihiin, telefishinka iyo idaacaddaba sida barnaamijkan ay u socodsiinayeen isagoo life ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay inta hawada nagala socota iyo inta martida ee stuudiyaha nagula suganba ee caawa calafkooda ka qaaday barnaamijka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.